War cagta horta barnaamijka xoogay gadaalka gaara ahaaye colaadda al-Shabaab iyo udhexaysa dowladda.
Maya, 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 maya. Waxa weeye colaadda u dhaxaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee soo laalaabatay.
Niyahow, horta waa dhibaato jirto wakti badanna soo jitamaysa waa ima garan.
Si fiican.
Dhibaatada hal qofoo munaafiq ahaa marka ugu horeyso qof qabiil kalaa jag dhahayo dadka dhamay wada saameeyaysaa deegaankaas degan.
Waa gartay.
Dhibaatada taaganna waxay tahay markii qofkaas oo qaladka galo odayaashii dhaqanka ah wax inta cantoobiyaanoo xaalmasuuriyaana berri dadkii dhibaatada gaartay haddana berri dhib sii suubihayo, ma garan.
Si fiican.
Markaanu midaan ku tali lahay.
Haye.
Horta meelaha Shabaab joogaan layskuma dilo.
Waa gartay.
Meelaha ugu badan laysku dilo waa meesha dawladdu ay gacanta ku hayso.
Waa gartay.
Dawladduna idaa ka wakiil ah.
Waa gartay.
Hadda dhibaato waxay ka tagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa gartay.
Marka aniga taladan hayaa waxay tahay dadka deegaanka inta odayaasha la isku waco, marka odayaasha la isku keeno la yidhaahdo dhibaatadan waa in sida ugu dhaqsiyaha badana aa soo goysi idinkaa goy karo.
Waa sidaas.
Haddaadan goy karina dawladda kusoo wareejiye.
Waa sidaas.
Ma gooyeen oo arrintii ku dhammaayeen xaal oo macnaha dhibaatadii meesha ku dhammeeyeen?
Mase.
Dhammay waayeen.
Dhameeye.
Hadday dhammeeyaan khayr oo nabad.
Dhamey waaye.
Hadday dhammay waayaan odayaasha horta intii nabadoon sheegaysa waa xabsigaa lagu soo guraa.
Waa sidaas.
Waxaa la suubinaa afar ciidana ku filanaa la suubinaa oo weliba u badan dadka deegaanka dhibaatada wado dad u badanaa la suubinaa oo dawladda ciidan qaran ahaa la suubinaa.
Waa sidaas.
Inta qof waa la yaqaanaa dhibaatada marka hore bilowda oo qabiilka intuu tagto dadka kasoo disho nin iska mu'minoo tasbiixsanaya dilayaan intuu yimaadiin. Waxaa laga rabaa ciidamadaas inay nimankaas dadka dhibaatada hormuudka u ah inay buudka kula tuntaan, weliba dad ku reer ah oo ciidamada qaranka ku jira loo diraa. Inta dhibaatada wada turiska Cabdibilaha la marsiinaa, odayaashana xabsigaa lagu guraa.
Haddii laakiin odayaasha xabsi lagu garo, odayaal kale ayaa u tegaya dowladda oo leh odayaal baa naga xiran, kuwaas ka waran ayaga?
Odayaasha ma ahan may horta ma nabad la rabayo dawladda cadaalad ka shaqeeyeysay.
Mase.
Haddii corruption oo wato weligaan was dilaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin musiibadan iyo dhibaatadan si loo daba jaro loo dabar jaro waxay rabtaa in odayaasha wax isku coocinaayo oo dadka mar walba qoorta isku gelinaayo in la yidhaha gartaan gooy, haddaana goy karin anaga nagu soo wareejiyo, iyagana xabsi la geliyo. Wax nin kasta oo ka wax dilana dawladda ay target u naqdo oo amba gurigiisa oo juqda waktiga u badan juqda ku qaad markii la arkana bartiisa lagu toogto.
Aad iyo aad. Finland.
Dhibkan uu soo gebagaboobi nin kastana ma arkino odayaasha inay waxay noqonaysaa markaas ninkii dhibaato wada inay inta soo qabtaan ay soo wareejiyaan.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo jooga Finland oo barnaamij ka qayb gala. Fikir fiican baad soo gudbida, dabcan way maqlayaan dowladda iyo odayaashu intuba.